Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub Nicholas Berlanga oo maanta safar shaqo ku joogay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer iyo indheendheen ku soo maray dhismaha 400 ee mitir ee lagu kordhinayay tekada magaalada Berbera oo imiga ku dhow dhammaad. Waxaana wafdigan uga warbixiyaa dhismaha tekada Berbera iyo halkay marayso maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaanu yidhi:
As you aware, the port of Berbera is the biggest employer in the region, in Somaliland. So we are expecting to increase in 20% when we open the 600 as well. And the skill of the labor will be the highest standard. So we brought them so many trainee to train them.
Sidaad ka warqabtaan, tekada magaalada Berbera waa tekada ugu weyn Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa inay kordho 20% markaynu furno 400 mitir ee hadda gacanta lagu hayo. Sidoo kale waxaan kor u qaadi doonaa xirfadda shaqaalaha anagoo keenayna khubro tababarta shaqaalaha. Qaar ka mid a shaqaaluhuna waxaan u diri doonaa tababar dalka dibaddiisa. Maareeyuhu waxaa kaloo wafdigan u sheegay in tekada magaalada Berbera loo qalabeeyey sida caalamka oo kale, dhowaana la rakibi doono wiishashka waaweyn ee loo yaqaano kiriiniinada ee ugu casriyeysan. Sidoo kale maareeye wuxuu faahfaahin ka siiyey qaybta cusub ee tekada Berbera ee 400 mitira marka la furo ay diyaarsan tahay inay ka dega 450,000 oo kontiinar, sidoo kalena ay kusoo xidhan doonaan maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano mother ships-ka. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.